Waa dhow yahay, waa ku mahadsan tahay. MMTV na waa soo dhaweynayaa. Anigoo ah Maxamuud Cabdalla Digaale, ka imi Holland, safiirka Holland. Ujeedada shirkan waxa weeyaan aragtida ama visionka wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, wadatashi u yeeray safiirahoo dhan caalamka. Marka waa bilow fiican, waa maasha Allah.
Xidhiidh inta leeg baa idinka dhexeeya ka safaarad ahaan dalka Holland iyo sidoo kale dalka Somaliland aad matashaan?
Dalka Holland iyo dalka Madiina Somaliland xiriirkeedu waxa weeyaan aad iyo aad ugu sarreeya. Waa xiriirka labada dal, waxay bixiyaan mucaawanada, qayb weyn ka qaataan SDF-ka. Sida wogtihiin dhammaantiin inay waxay dhiseen labada barlamaan. Markaanu safarad ahaan ama jaaliyad ahaan waxaa doonaynaa in labada dal isku xidhno, sida scholarship iyo wax intaa ka badan inaa guushaa gaadhno, insha Allah tacaala.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Taana ka fiican sax.